Waxaan caawa ballan qaadaya, anigu dowlad mihi, shaksi baan ahay, Gobsan baan kartidayda iyo qofnimadayda iyo shaksiyadayda ku kalsoona. Waxaan Maxamed oo caawa dadka dhexdooda ballankaaga qaadaya, halkuu caafimaadkaagu ku xidhan yahay inaanan cidno magan iyo uga noqon marti ee garabkaaga ahaana. Maxamedow, caawa intan iyo ka badanba waad mudnayd, waana naga mudan tahay. Waxaan caawa markhaati ka furayaa dhalinyarada gobolada waqooyi haddii ay Xamar imaadaan inay tahay Xamar caasimada ummadda Soomaaliyeed oo la kala lahayn. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo masabka ku fadhiyo, ay ugu horeeyaan xildhibaanada labada aqal, guddoonka, guddoomiyaha raalaha iga ahaaday, guddoomiye Madaale, guddoomiyaha caasimadda ahna maayarka ummadda Soomaaliyeed. Waa dhammaantiin waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad inta golaha wasiirada ku jirta, saaxiibada aan dhalinyarada nahay ee caawa meeshiisa ku buuxiyana, waxaan leeyahay malaa'igtu hayda sharafto. Intaa kadib, runtii ma aqaano caawa dareenkayga. Waa markii iigu horreysay ee barnaamijkaan ka shaqeeyo horta intaan noolaa barnaamijkaan rafaadkayga gaaray. Runtii reer Muqdisho, anigu malihii ehel aan idinka ahayn. Caawa waxaad ii muujisay sidaan idinku weynahay iyo ixtiraamkaad ii qabtaan ay ku jirto. Waxaan maragay markaad ka ahay sanadii 2019-kii markaan imiday, dadkaan u imiday waxaan ahay reer Muqdisho oo aanan qabiil ku tilmaamayn, inaan ku tilmaamayo walaalahaygii, hooyadii iyo aabbahaygii iyo cid kasta oo ehel dad lagu dhaqa ay yihiin. La'aantii Xamar Gobsan maa noqdeen. Intaasaan ogahay. Caawa qofka Maxamed u yimidayna waa qofka Gobsan u yimiday, qofka caawa Maxamed wax tarayna waa qof Gobsan wax taray. Waana kaftamayaa dhaaxaa may inta laygu yeedhay laygu yidhi marna Galmudug ka deg, marna ka deg Xasan Sheekhe. Caawa ku faraxsana horta nin reesha Isxaaqa intooda badan in laysugu imaado. Intaas kaftan bay iga tahay. Intaa markaan ka imaado, runtii Ilaahay subxaana watacaala hadalka isagay u sugnaatay. Maxamed Haldoor waa walaalkay, hooyaday dhashay oon adduunka ugu jecelahay. Hooyadu anigu maa noqon hooyo, laakiin ma aqaano gabadh darajo ka sarrayso gaadho inay hooyo noqoto. Hooyaduna sideeda banaanba waxay jecesha hadba ku jilicsan, hadba ka yar. Sidaa daraaddeed Maxamed caawa dhalinyarada Soomaaliyeed isagaan ku jecelahay, maadaama uu yahay qof xaalad caafimaad ku jiro. Maxamed wuu ila soo hadlo, waxaan iisoo sheegay Xamar inuu imaanayo. Waxaan ogahay inta qof ee madax ah iyo inta qof ee dhalinyaro ama Soomaali ah inuu tuyo dhex soo socdo, inuu soo raadiyo ay tahay wuxuu igu ogaa. Maxamedow, caawa intan iyo ka badanba waad mudnayd, waana naga mudan tahay. Waxaan caawa markhaati ka furayaa dhalinyarada gobolada waqooyi haddii ay Xamar imaadaan inay tahay Xamar caasimada ummadda Soomaaliyeed oo la kala lahayn. Maxamedow, Xamar waa taas Gobsan ka dhex taagan tahay. Caawa Maxamed Haldoor ka dhex taagan yahay. Inta gudaha ku jirta, inta banaanka joogtaa banaan badan. Runtii waadna sharafteen, malaa'igtu hayda sharafto. Xamar seef waaye, ciyaar Xamaraa tahay. Waxaa runtii halkan aan awoodaba inaan ka mahad celiyo guddoonkayga, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, labadooduba aan abaal iyo wanaag aan u haayo oo intay ixtiraameen ay wixii weliba aan ku xukumay, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda, dhammaantoodba iyo intii kale aanan magacooda aanan soo sheegi karin, intay dhegaysteen een amray xataa xildhibaanadayda golaha jira ee qof kasta ku amray buugaagta intaan anigu ku qoondeyba lacagta kuugu imanaya diyaargarow. Oo waxa aan isleeyahay mudnaan aan aniga idinka arkay baan kalsoonida caawa maslaxaas la-aantii aanan caawaanan qurux badnaadeen. Intaa marka laga imaado, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Isu naxariista, anna waan idin naxariisanaya." Buugga caawa Maxameday Halwa horta anaa idin furay, 200 oo buug bay iibsaday, 100 allay ay u soo baxay, 100 kalena waan ku daray. Waxaan caawa ballan qaadaya, anigu dowlad mihi, shaksi baan ahay, Gobsan baan kartidayda iyo qofnimadayda iyo shaksiyadayda ku kalsoona. Waxaan Maxamed oo caawa dadka dhexdooda ballankaaga qaadaya, halkuu caafimaadkaagu ku xidhan yahay inaanan cidno magan iyo uga noqon marti ee garabkaaga ahaana. Haddii Ilaahay kugu talagalay inaad cagahaaga ku istaagtida.
Aan ku dadaali doono inaan sababahaaga noqdo. Daal sababtaan leh waxay tahay bil Ramadaan baa soo gelaysa, ama wadaad baan iska ahay oo culimadana waa ku jiraa. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan ajar shaqaysto, intaas igama ah. Maxamed, qalbiyan iyo nafsiyan baan waqtigayga u huray, aan u huray maalkayga, naftaydana aan u huraya, caafimaadkiisana qayb lixaad aan ka qaadaya. Waxaan ballan kugu qaadaya xukuumadda gacanteeda kusoo dhistay inay garbahaaga ka muuqdaan oo ay hadda qaar ka midi ay hareerahaaga fadhiyaan, inta dhinacaaga bidix fadhido dhammaantood waa wasiiro. Waxaan ballankaaga qaadaya iyaga laftirkoodu inaanay garabkaagana banaynaynin, inaad ka noqonayso haldoorka ummadda Soomaaliyeed eed ka soo gudbayso Hargeysa iyo Garoowe, Soomaaliya, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaro, waad mahadsantihiin 75%. Dhalinyaro la'aantana ma socon karno. Idinkaan wax idinku nahay, idinkaa qiimo laydinku leeyahay dowladnimada iyo amniga iyo waxbarashada, idinkaa hogaamiya. Waxaan idinka rajeynayaa mustaqbal ifay. Waxaan idinkula dardaarmaya waqtigiin inaad ka faa'iidaysataan. Ma ogid xilliga ay waqtigaagu ku dhammaanayo, laakiin inaad ka faa'iidaysato maalmaha meelkeeda ku jirto oo noqoto qofka aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo diintiisaba u faa'iideeyay. Doodaada ama waxa aad rabtaan, waxaan idinka baryayaa inaad ku baysgaraysaan diinta Islaamka. Media baryahan media waa wareer. Horta caawa waxaan ka faa'iidaysanaya halkan, aniga wax TikTok la idhaahdo ma isticmaalo, waa layga xiijiye meeshaas, ha layga yareeyo. Waxaan idin leeyahay aaladda media nibo meel buu ka galaa, nibo meel ayuu ka bariisay. Dhalinyaro, intaad mediaha iska daysaan, cilmigaan isugu imaan, qaabna aynu iska xarayno, adduunkana iska muhiim. Waa dardaarankay. Haddii wax iga tegayna hala iga raali ahaado. Wasiirka waxbarashada, caawa inaad dhalinyaradaada ag taagnaataa adiga ay qiimo ku leedahay, annagana sharafay noo tahay. Wasiirkayga Axmed Macalin Fiqi, wasiir, si gaaraada caawa naga nooga dhex socon tahay, hanana duqayn haddaan.